Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii afraad ku sugan Puntland, ayaa maanta dhaqdhaqaaq ka bilaabay gudaha Garawe kadib 3 cisho oo ku sugnaa halkaasi. Madaxweynaha ayaa markii hore ku mashquulay wadahadallada xalka looga raadinayo madmadowga soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna shirar aan loo kala kicin la yeeshay hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Inta badan wadahadallada oo qaatay wax ka badan muddada loo qorsheeyey safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa xalay soo dhammaaday, waxaana labada mas-uul ay si wada jir ah uga soo muuqdeen munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday Garawe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi iyo madax kale oo wasaaraddaasi ka socday. Ugu horrayn Wasiir Xasan Shire Cabdi ayaa uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabka ay u shaqayso wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso, iyada oo uu madaxweynuhu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta bangiga Puntland iyo dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale maanta la kulmi doona dhaqanka iyo bulshada rayidka ahaa, kadibna wuxuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garawe ayaa ka duwanaa socdaaladii horay uu u kala baxay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana sababta lagu qeexay madmadowga iyo shakiga soo kala dhex galay labada dhinac kadib soo dhisidii xukuumadda.